Qaar ka mid ah madaxda maamulada Soomaaliya ayaa fashilka shirka Garowe sheegay inay mas-uuliyadeeda ay leeyihiin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warbixin soo koobaysa shirkii dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Garowe, waxyaabaha fashiliyey iyo hadalhaynta hadda madaxda qaar ay sheegayaan, waxaa soo koobaya wariyaha RTN ee Nairobi, Xuseen Shiine.
Shirku waxa uu socday 5 maalin, iyadoona wax warmurtiyada laga soo saarin ayuu soo idlaaday, waxaana uu ahaa shirkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee ay yeeshaan sanadkan 2019-ka madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada la isku fahmi waayey waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, sharciga betroolka, arrinta Galmudug iyo dastuurka. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf oo ka hadlay sababta uu shirku u fashilmay uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aanay wax tanaasul ah samayn, taasina ay ahayd sababta uu shirku u fashilmay.
Waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda, oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka waa ay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka, labadoo baarlamaanka yaalin. Kaa baarlamaanka ha yaaleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha.
Madaxweyne Xaaf ayaa intaasi ku daray in dalku marayo halkii ugu liidatay dhanka siyaasadda iyo ammaanka, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadiina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, dadka ayaana loo baahaya arrinta inay ka dhiidhiyaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isla markii uu ka degay magaalada Kismaayo oo caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in shirkii Garowe diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii siyaasadda waddanka salka loogu dhigi lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa kala fikir duwanaanta jirtay, balse aysan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi aanay diyaar u ahayn, taasna ay sababtay in shirku uu natiijo la'aan kusoo dhammaado. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa intaasi waxa uu ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku koobtay arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay ahmiyad badan u hayn Iyadoo ay ka baxday heshiiskii Baydhabo ee qaybsiga khayraadka iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aanay jirin wax heshiis lagu yahay oo la xiriira doorashooyinka 2020-ka lagu waday in ay dalka ka dhacaan. Mas-uuliyiintii shirka Garowe ka qayb galay ayaa midba meel uu diyaarad u qaatay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxa uuna kusii wajahan yahay dalka Jabaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf isna waxa uu soo aaday magaalada tan Nairobi. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa muddadii uu shirku socday war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay khalkhalgelin ay ka wado deegaanada Jubbaland iyo Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay khalkhalgelin dhanka ammaanka ah ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedkaasina waxa uu soo baxay saacada uun yar kadib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu iska horimaad ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamo ilaalo u ahaa Cabdinaasir Seeraar oo ahaa afhayeenkii hore ee Jubbaland, laakiin imika ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in Galmudug ay u caddaatay in hoggaanka fulinta ee dowladda federaalk Soomaaliya uusan rabin, diyaarna u ahayn wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada si xal looga gaaro arrimaha masiiriga u ah mustaqbalka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedada oo soo jiitamaya tan iyo sanadkii 2017-kii ayaa iminka galay marxalad cusub, lamana oga halka uu ku dambeyn doono. Balse tani ma aha wax ku cusub bulshada Soomaaliyeed, maadaama khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada uu soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2012-kii.